Inuu soo weeraro gurigeeda kusoo weeraray Aa la sheegay.
Abbaay, horta fiiri. Horta Maya abbaay, aniga ayaan ma dulmin, ana ayaan ma caayin.
Adi ma aragtay? Anigana waa maqlay videoga fiirso.
Fiiri, waxaan dhahay ayaan waa dulinley, yacni gardaradeeda anagu aragnaa. Orda YouTube-keeda soo fiirso, fiiri. Midda kale, ayada ninaa qaba reer ma Hadal.
Falanqo waa falanqo waa.
Cidda kaliya iyadoo ka sheekeynaysa.
Qofka qof waa falanqayn karaa.
Suga baay, fiiri.
Waxay sheegaysa haddaa u fiirsato haddaa walaasheen
Way ku qafiiftay, way ku qafiiftay, ma fahamta ciddaan?
Aamus, gabadhan qoys waaye, ninaa qaba, gabar keliga taagan ma aha. Ninka marka ragga gabadhan qabay, markuu gabadha xaaskiisa nin uu soo maago, annaga dad islaam ahaan nahay, Soomaaliyana dhaqan aan leenahay, warniyow maxaa xaaskay uba inuu xanaaqo soo ma aha? Waa diyuus ninka qaba xataa. Wallaahi been idima sheegay.
Maya, faradheerta dhan reer abtiyaashey oo dhan waa saasooha.
Sababta uuna u dhahaynin.
Abbaay,
Gabadhaana Ilaahay ha u dhigaamo. Adnane inta aan ka barana, bal eeg, hadalka waa la qoraya, ratib iyo catiibaa garabkeena saaran. Adna waxaan ku baranay edeb, akhlaaq, afgaabni, deganaan. YouTube inay duubato, faqsi sooma geliso, dhaqan xumo ma samayso, ilmaheeda waa tarbiyaysataa, si edab lehay waxay u tahay bagalafiigar. Gabadhana waxay YouTube-keeda kusoo sama adno ayadoo Daahir Cali soo sida lama arko, ayadoo gabdhiis dagaalo sida lama arko, xitaa 10 naag hadday toobaas isku jarjaraan ayadoo ka hadla lama arko, gabdho la kufsada ayadoo ka hadla lama arko. Afkeeda iyo adinkeeda yam uu yahay. Gabadhan kale walaasheenna waa walaasheen. Ilaahay haddii la dhibaateeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Haddii yacni ay qaldan tahana, qaladkeed inaan tusno waa xaq. Inta aan ka aragnaan ka hadlayna. Bal dhegeysaya hadda hadalkayga dhuux markaa qaladkan sheegaya. Gabadha YouTube-keeda markaa tagto, waxaad u tagaysaa karaahiyo. Karaahiyo markaan ku dhaho waxaa waaye ayadoo dhehayso saxaaf waa tuugsadaa, saxaaf gaarigiis saan waaye, adna saan waaye, adna furtadeeda saan u taala, adna garsaarkaas ma lahan. Afaare cid islaameed ayadoo ku dhex jirto baa waxaa ugu tagaysaa YouTube-keeda. Gabadhan kalena YouTube-keeda waxaa ugu tagaysaa cunug ayadoo ilmaheeda farxad siinayso, ayadoo hooyadeeda oo hooyanimada kaalninta hooyanimo gudanayso, ayadoo nolosheeda wadato. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Wala qabri baa
May way kasoo dacwoon kartaa abaay. Maya, hadday ka gardaran yihiin makuu diidanay abaay, hadday ka gardaran yihiin.
Waa ku dhamaynaya, dhegeyso. Horta ku dhameeya dagaal kasoo ku dhacan ku sheega. Marka aniga xuraan ahay, intaan qolka ku jirtaan hal mar casuumaa. Haddii kaligeed la casuumay ay gabadhaasna faamilkeeda dhinac casuumatay, ayadaa jacaylkeeda iyo xubbigeeda waa okay. Aniga shaqsi maanta haddaan Xamiido u xanaaqsanahay, ay naftaa ii keentay ee 4 laad sac igu taagan tahay, naf iyo shaydaan baa ila xiriira, meeshaan ku arkay inaan kula dagaalo way dhici kartaa. Abbaay, waxaad ka hadashaa walaashay Fahiimay oo Ilaahay uga cabsataa. Waxaad aragtay oo indhahaadu qabteen ka hadal, ha ka hadlin aa la yidhi. Haddaba waa kuu digay, maalin waxaa jiri doonto aadan jawaabta iska naqan karin. Aa la yidhi ku hadla, waxaa kaaga qurux badan inaad ku hadasho aan arkay.
Fiiri, Ani fiiri hooyo.
Waa kaaga baxay.
Fiiri, waxay iyada tahay iyo fiiri gurigeeda iyo afaaraheeda iyo adaabteeda iyada u taala shakhsiyadeeda. Gabadhan hadday ka gardaran tahay lama diidana, laakiin way ka dacwoon karaan abaa, meelo looga dacwoon karaan Daahir Calasow, laakiin meel oo xaflad ka socoto.
Faadumoy, gabadhaas Inta iska imaad, inta iska aamusta ma ogaan kartid. Ayaday geeyasi Malaysia oo dhan iska dhaaf, Soomaaliya oo dhan aa ku duushay tookadaa. Xitaa waxa loogu aamuso oo la dhaha adnaa saxan, xitaa anaa idinka dabageeya ayay geeyin. Soo dhawow haa, sambuus gaangi gabadha habaryartu ahayd waa tanaa. Haa, soo dhawow ayay.
Thank you ayo, aada umahadsan tahay dhammaantiin, waa idin salaam. Waxaan ahay dad been oo isku raaca ma nihin. Kiiskan gabadhan wax badan uu soo socday, soo jiitamay. Gabadhan iyo Adno wax badan ay ayada wax ka sheegtay, odageeda wax ka sheegtay, ay isgaareen. Adna gabadhan way u ciil cuntay. Runta markii la sheegana, anaga gabadhayada iyo gabadhayada ma dheheno, labadaba waa gabdhaheena. Anaga naagtaana ilmay noo dhashay, waa gabadheenii, naagtaana waa gabar ina adeerteena. Laakiin markii wejiga la fiiriyo xitaa ehelo shar anaga gabadheena u eg. Runtaa fiican, gabadhan adna la dagaashay wejigeeda xoogaa sharaa ka muuqato. Ilaahay markii laga cabsado, YouTube-keeda markaa gashana ayadoo dad islaameed hadba qof ku dhegana u tegaysaa. Gabadhaana waa gabar miskiina oo masaarteeda ku oqdato oo ilmo koris ku jirto. Micnuhu maahan qofka haddaa aragtid maalinta ugu horeyso oo macnaha uu kaasoo horbaxo asagoo qof la dagaalaya inaa ku beys garaysid. Adno waxaan u malaynaa YouTube-keeda waxaa ku xiranahay 8 sano ku dhawaad. 8-daas sano ani Adno qof dulmiye ka gudubtay, mar ninkeedu ceshtay, la caayay. Xitaa marmarka qaar aadna intay hadli weysaa ninkeedu uu xanaaqa u hadlaa. Sababta maxaa naagteeda lagu haystaa? Inta dhahda ayada Ilaahay ku day, iska dhaaf. Waa lasoo maray, waa lasoo wada maray, waa ogyahay Adna waa lagu xiran yahay.
Mar dhinac iyo dhulaa
Ninkeeda wuxuu u hadlaaya ma taqaanaa? Anaka waa xishoonaa, laakiin ninkeeda wuxuu u hadlaya asi naftirkiisa sida ani camal waa ahay. Ee nus aayaala u tiin iyo abtiyaal, ma fahamta dhibaatada meeshay ka imaado ku soco ahayde.
Ha, marka gabadhan gabadha way ka gardarneed, dhagta la siiyaa kuusoo hartay iyo la isdilay gabadhan oo ciil cunta. Gabadhan wax badan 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 wayba fiirsan weysayba, ciilka ka haayay ay ugu soo bootay. Wiilkan yarkaa kala tuurana dee waa normal, cunug yar saas u kala tuura keliya, wax kaleeto goonihi kuma uusan samaynin, laakiin garu islaanay leedahay. Xala markay soo istaagtay, Haa, xala markay soo meesha imaatana waxay tiri dahab $5,000 aa iga maqan, uuntiisu ku deeqa, araggiisu ku deeqaan maqli jiray.
Cunug arka waay.
$5,000 dahab iga maqan. Haa, aqligaygu waa diiday. Gabadhan shuftay u egta hadday dad leedahay gabadhan, reerkan gabadhan ha ka qabsadaan, reerkan gabadhan ha ka qabsadaan. Taqaanaa gabadhan hadday reer leedahay, ehel leedahay, reerkan masaakiinta ah oo maxaan ku rahdaa YouTube-kaas ilmaha ka korsada oo Soomaaliyeed oo communityga halkaas joogo dhan ay ixtiraamaan oo maxaan ku rahdaa dadka ugu horreeya meeshaas tagayo, dhalinyarada kusoo dhaweeyo, cidna aan xumeyna ha laga ceshado. Waa hadday qaraabo dhex disho xogaa qalad eed, laakiin jaanis kale la isku waayey, jaanis kale la isku arko waa la isku waayey. Mana aaminsan in la shirqool, sababta hadday shirqooli
Ayo, hawsha waxay ka bilaabataa lagtoo ka maqneyd. Hawsha waxay ka bilaabatay gabadhaana kaamir intay meel dhigatay ee garabka aadna jag ku siisaa la dhahay.
Marka hore dharbaaxa kusoo wiilkaa imaaday adna uu imaaday adna wuxuu ku dhahay hooy dharbaaxa igu dhufatay.
Haa, naagta waa dadka caadiga ahaa wax dili
Adnadii marka way seen weysay de wax dhalay moogta ogtay waxa ilmaha markaad dhasha beerkaaga yaalaan.
Walaalay walaalay fiiri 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 Beenta dad waaweynaana moogtay nama anfacay videoga soo fiirsan qaaday saas usoo fiirsana wiilkeeda markiiba wiil aragtay gabadha wiilka su u kala tuuraya u dilaya waa aragtay, laakiin life ay u socotay xataa videoga life loo
Tan oo ay u cilcintay ayadana waxaa la dharbaaxa saa ku tiri. Abaaye saasaa la yiri aniga.
Adna dagaal haddee u socoto dahab ma soo xeran lahe?
fiirsanaa run laakiin
Naagaha cadcadka ma taqaanid?
aad
Anaa kuu sheegay aaya macaanbugay soo xeran laheede ee habaryar eeyaday geeyisay.
Ee buga la wada qabay le buga la wada qabay laakiin fiiri
Sambuusgaang mar kalaa kuu sheega sambuusgaang mar kale wuxuu ku leeyahay Faatma muudka gal geeyaha iskala meegaan. Haa.
Maya ani waa
Ahaan qofka wanaagsan aan saboot garayno, hooyada wanaagsan yaanaan ku xadgudbin. Waxaa la yidhaha qabiilka ma aragtay, ijaar nagama bixiyo, ilmo nooma biilo, annaga bishii korontada iyo biyaha nagama bixiyo. Ilaahay ka cabsi aan hadlaynaa. Naagta la yidhaahdo aadna dulmilay ma ahan, 10 years ay ku jirtaa social media, xataa falanqa ma samayso, xitaa gabadhaasu waxaasaa laga hadlaayay ma dhahdo. Sambuuskeeda ayadoo dubanayso, bajiyeeda dubanayso, mashmashkeeda dubanayso, ilmaheeda kala siisanayso, qaraabadeeda u imaanayaanoo martiqaada ay soo gashataa. Xitaa waraa fiiri, Soomaalida waxay dhahaan moogtahay dadka xishooda kama xishoodaan. Soomaalidu way kala cabsataa, kalama xishooto. War gabadhaasu say iskaga ilaalisay biyo webi xumaansay iskaga ilaalisay, xitaa waxba way falanqay weyse. Wax ay falanqayn karta malaha, qof ay ka hadli karta malaha, afka biyo uga buuxaan. Hooyanimay u xishoonaysaa, Ilaahay ka cabsi u xishoonaysaa, in la dulmiyo magaceeda la wadwada diiday. Bajiyeedaas iyo sambuuskeedaasay meesha soo saarataa. Bajiyi sambuuskii idinkaga faka weysa maho, waa la iska kiin celinaa, ama Habargidir ahaada ama futa jir ahaada ama Daarood ahaada.
Nolosha la isma
Waa la iska kiin sharana waa la sheegaa. Ilaahay ka cabsi aan u hadlaynaa annaga, qabiilaa nugu jirin. Ani qabiil haddaa u hadlaya xabadka sare, inkasta asxaaf ba la dhaho waa Habargidir, ma ogi meel waxay uga yihiin. Gabadhaasaa in adeertay, laakiin adeertay gurigeeda ha dhaqato, ninkeedu ha ceshto, dadkeedu ha qabsadaan. Gabadhan intaasoo sanay falanqeynaysa ha laga celiyo. Soo markii la isdilo keliya in lasoo baxa ma aha. Yaa gardarnaay intaa qofka hoos kasoo musmarto, hoos kasoo musmarto, markuu holco oo ku dhaho iga kac, ina la dhaho iga kacsay u dhihi kartaa intaasoo sane waa lagu jiifay, ma lagu sii jiifa? Never, ma dhici karta dee. Waana aaminsanahay in gabadh naagta la yiraahdo Maxkamadda Soomaaliya hadday maanta ay single mother ahaa laheed, ay budkeeda u jarnaa lahayd 19.
Sax wallaahi, waa sax beenta.
Xun dayuus wey, ha ceshta naagtiisa. Way reerkaas waxay ku tiri adna, waxay ku tiri adna, waxaa la yiri maxaad isku dagaashay? Marka shalaytay isdagaaleen, aroos waxbay isku yimaad isku dagaaleen. Marka waxaa la yiri Daahir Cali Sow baa u karnaqay. Waxaa lagu yiri maxaa marka YouTube-ka markay furanaysay kow adna xataa dadka u dhahaysa gabadha jararkeeda ha lagu maadiyo u kala kicinaysa calaashan fiirsay usoo dhaweysay xataa. Marka wuxuu yiri, wuxuu ku yiri Daahir Cali Sow, okay, ayadana waxay tiri waay odaygeeday tiri haddaan isdagaalnay maabay tiri iyaduna heshiisiisa odaygeeda oo naagta waaba naag la qabee, maxaa iyada saxaaf u geeyey? Ma fahante? Oo maxaad reerka daba dhigay nin naag maxaad maxay waay say iskugu iman karaan iyada iyo saxaaf ninka qabase?
Muu yiraahdo naa ninkan maxaa ku daba dhigay, miyaan ahayn? Marka gar Ilaahay bay leedahay. Dulanka Ma fiicna, reerkaas waa laga gardaran yahay.
Waa seeta.
Cadcad anagu fardheer awal baa isbaabi'inay, reerkaas baa noo nabad qaba, anagu waan jecelnahay, waan wadanaa, naloo siiyaan dhihi lahaa. Asalma waa kaa asma kaaga
Dadka yaa dagaalama ma ahin. Gabdho qurqurux badan, gabdho afgaaban, gabdho la ilaaliyo, gabdho laga fikiro, gabdho kaligood iska dhoofin, kaligood soo tahriibin, kaligood soconin. Waa gabdho oo queen ah, adi sida boqortooyada camal gabdho loo ilaaliyo oo la garab wado, maasha Allah tabaarakallah, sunno gud iska aho, waxaan ku dhaha kor iyo laa hoos isku ogto, gabdho cadcad cadcad dee cadcad asmaay, dadka cadcad waaye. Marka reer abtiyaashay dagaalay yaqaaniin, isxogxogashay yaqaaniin, iscaayay yaqaaniin, meeg laysku qaato, naar naar heblaayo, xaafadaha laysku xan, laysku heblaayaa tiri kanaa tiri, adigaba saa ka warhaysa asmaay. Marka social media laysku kala kacsado, qofkaa hore la arki karin, xaasinimo iyo xiqdii haa ilmo qurux badan haddaa haysato, ninkaaga hadduu oo ninkeeda ka fiicaya, balaaya adig ku daba kacayso, wax un haddaa ka horeyso asmaay, howlahaas waa taqaanaa. Haddaa iska qurux badan tahay xitaa sida asmadaa uus. Marka gabadhan sankaa laga jibiyey in adeertay, in adeertay sanka hadday wax kasoo gaaraan, naag Soomaali camal ma dhehayso aniga sagaalaa soo dilay, sankaygaa ujeedaa, iga baq ma dhehayso. Wadna kurkuraa ku dhacay after today inay nusqaantahay dareemaysaa asmaay. Asmaay gabadhii waa taasaa youtuberada ahayd. Waxaan ku dhahay dad badanay soo dhaweysay, sida adigoo kale ah youtuberka gabdho badan ahaa aa u kala kicisay oo haddana kugu soo geesa laabtay. Halkaas ka jiitay asmaay, anakana sambuus gaangaana la dhahaa abaay soo bax asmaay haa.
Haa, hadda markay hadlaysay waa lasoo dhaweeyey. Malaysia joogtaa soo maha? Labaduba Malaysia hadda wada joogaan.
Haa.
Malaysia.
Waad labalaboonaysaa.